Laba arrimood baa baraarujin u baahan. Labada arrimood waxay yihiin, carruurtu waxay ku yimaadaan reer ka kooban aabbiyo hooyo ayay carruurtu ka yimaadaan. Sidaa aawadeed dadku marka ay labada isqabaa intaana isguursan waxa ay gaadhaan go'aan ah guur. Guurkuna maaha wax sahlan maaha. Guurku wax sahlan maaha ee howlihiisa iyo mas-uuliyaadkiisa ayuu leeyahay. Kolkaa labadan qof ay ku midoobaya ee caqdiga sharciga ah ee ah in isguursanayaan, waxaa loo baahan yahay inay mar walba dareemaan oo ay caqliga ku hayaan natiijooyinka ka dhalanaya guurkani iyo mas-uuliyadda ay rabaan inay dhabarka u ritaan. Mas-uuliyooyinka ka dhasha iyo howlaha ka yimaada guurka waxaa ka mid ah aad iyo aadna u muhiima in haddii Ilaahay labadaa qof ay isguursaday subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo carruur, inay diyaar u yihiin inay mas-uuliyadda carruurtaasi ay qaadi karaan. Waana mas-uuliyad diiniya, waa mas-uuliyad akhlaaqiya, waa mas-uuliyad dadnimo. Marka qofka doonaya inuu reer yeesho ama xaas yeesho, laakiin aan diyaar ahayn inuu mas-uuliyaddaasi uu ka soo baxo ama ay ka soo baxdo gabadhii, waxaan qofkaasi gaf weyn buu ku dhacayaa. Taasi waa mid.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.